Dowladaha Bakistan iyo Indiya ayaa isweydaarsaday duqeymo dhinaca cirka ah, taa oo keentay in marxaladda labadaasi dal ay cirka isku sii sharoorto, walow dhowaanahanba ay khilaafkooda muranka dhanka xuduudka ah uu soo kordhayey. Labadan dal ayaa, sida la ogyahay, isticmaalo hubka nucleerka ee kaydka ah, taa oo dunidu ay xoogaal u tahay. Hase ahaatee, muranka labadan dal oo u dhexeeya ama ka dhashay qarniyo ka hor gobolka muslimiintu u badan yihiin ee Kashmiir ayaa waxa uu cirka isku sii shareeray kadib markii ay ciidamada Indiya usoo gudbeen xuduudka dhanka Kashmiirta Bakistan. Ciidamada Bakistan ayaa isticmaalay gantaaladaha ka hortaga lidka diyaaradaha, kuwa oo ay u isticmaaleen kadib markii ay hawada dalkaasi soo galeen ciidamaha militariga dalka Hindiya uu leeyahay. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dowladda Indiya ay hawadeeda ka mamnuucday isticmaalista raadaarada waa diyaaradaha ay leeyihiin Pakistan Airlines. Diyaaradaha dagaalka ay isticmaaleen Hindiya ayaa laga leeyahay dalka Faransiiska, iyadoo qiimo ahaan jooga wax ka badan 300 oo bilyan. Dowladda Indiya ayaa wada, sida la sheegaya, dandaasi xoogan, taa oo ay ku dooneyso in ay dagaal lixaad leh ku qaado dalka Bakistan oo ay jaarka yihiin. Hase ahaatee, Bakistan ayaa wacad ku martay haddii ay dagaal kafool kafool ah kusoo qaadaan in ay iska difaaci doonaan, islamarkaana isticmaali doonaan hubka ay dunidu markhaatiga ka tahay ee nuclearka. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday qaaradda Aasiya, gaar ahaan Bariga Dhexe oo xaaladoodu aloosan tahay. Labadan quwadood ayaa haddii ay isku hirtiyaan xuduudda gobolka Kashmiir waxay u muuqataa mid dunida gelgeli karta, islamarkaana loo adeegsan karo quwadda hubka nuclearka.